Halkan waa Sahanka TV. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si deg deg ah looga yeeray Maraykanka, safar ayuuna ku tegayaa dalkaasi. Haddaba qorshaha iyo ujeedka madaxweynaha maxay tahay? Maxaase lagala hadli doonaa? Waan kula wadaagi doonaa. Mucaaradka iyo dowladda waxaad ogeydeen inay kala dhammaadeen oo hadda wixii ka dambeeya ay dagaal u jihaysan doonaan. Maraykanka haddaba xal ma raadin doonaa oo ma isku soo dhoweyn doonaa mucaaradka iyo madaxweynaha, mise arrimo kale ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagala hadli doonaa? Waan kula wadaagi doonaa. Caawana Laascaanood waa bandow, wax dhaqdhaqaaqa ma jiro. Berina waxaa la aadayaa doorashada madaxweynaha, iyadoona musharaxiin badan ay u tartamayaan. Macluumaadkan oo dhan ayaan kula wadaagi doonaa. Khaatumo oo markaasi hadda Waqooyi Bari la yidhaahdo, madaxweynehe ayaa u qalma waktigan? Yaase adigu taageeraysa? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Haddii aan gudagalno faahfaahinteenna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa deg deg looga yeeray Maraykanka, safar ayuuna ku tegayaa halkaasi. Dad badan waxay isweydiinayaan ujeedka iyo sababta madaxweynaha uu u safrayo ama uu u aadayo Maraykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u aadi doonaa maalmaha soo socda dalka Maraykanka, halkaasi oo lagu casuumay ama casuumaad markaasi lagu fidiyey. Sidaan xogaha ku weynayno, ujeedooyin kala duwan ayuu madaxweynuhu u aadayaa Maraykanka. Marka hore waxa uu madaxweynuhu uga qaybgeli doonaa halkaasi kala fadhiga 80aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Kala fadhigan oo furmaya 9-ka Sebtembar 2025 ayaa ka qabsoomi doono xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York, sida ay xaqiijiyeen ilo diblomaasiyadeed. Kala fadhigan ayaana halkudhigiisu yahay "Wadajir ayaa wanaag badan, 80 sano iyo wixii ka dambeeya, nabadda, horumarka iyo xuquuqda aadanaha." Waa sida xogaha ay tilmaamayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu wadaa inuu khudbad ka jeediyo halkaasi, taas oo noqonaysa markii labaad ee kala fadhiga Qaramada Midoobay, waa Golaha Guud, uu ka hadlo tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay xafiiska. Inkastoo kala fadhiga golaha uu furmayo 9-ka bisha soo aadan, haddana dooda heerka sare ee madaxda dalalka ayaa qeybtooda ugu muhiimsan waxay bilaaban doontaa 23-ka Sebtembar. Markaan taas ka soo tagno, arrinta labaad ama qorshaha labaad ee madaxweynaha uu Maraykanka u aadayo waxaan xooga ku welaynaa inay qayb ka tahay arrinta kala taga mucaaradka iyo dowladda, iyo sidoo kale dagaalka laga cabsi qabo in mucaaradka iyo dowladda uu ku dhex maro magaalada Muqdisho, iyadoo shirar iyo kulmo badan oo dhex maray mucaaradka iyo madaxweynaha guuldarooyin ay kusoo dhammaadeen ama natiijo la'aan. Mucaaradkana waxay ku baaqeen in lala dagaalo dowladda madaxweynaha. Shalay ayaa ugu dambeysay oo mucaaradka waxay codsanayeen in meel kasta oo madaxweynaha uu tago lagu mudaaharaado ama banaanbaxyo laga sameeyo. Arrintan waxaa dhici karta in Maraykanka uu kala hadlo madaxweynaha qodobada ay isku hayaan isaga iyo mucaaradka iyo sidii xal loogu heli lahaa. Inta badan waxaad ogtihiin in Maraykanka iyo wadamada taageera Soomaaliyaba ay saameyn ku leeyihiin siyaasadda dalka, islamarkaana inta badan ay kala taageeraan ama ay ka hadlaan xaaladda waddanka. Haddaba arrintan dad badan waxay ku tilmaamayaan mid markaasi suurtagal ay tahay in madaxweynuhu uu markaasi war ka maqlo Maraykanka ama inuu ka diido oo uu markaasi go-aankiisii hore uu ku adkaysto. Haddii aan dib ugu laabanno shirka golaha guud ee Qaramada Midoobey, waa hay-adda ugu sareysa ee ururka oo qaabilsan dejinta siyaasadaha waaweyn. Golaha oo ay xubno ka yihiin dhammaan dalalka Qaramada Midoobay wuxuu fursad siinayaa in la gorfeeyo arrimaha caalamiga ah ee ku cad axdiga Qaramada Midoobay. Dal kasta oo ka tirsan 193-da xubnood wuxuu leeyahay cod siman. Si kastaba, safarka madaxweynaha ee Maraykanka ayaa kusoo aadaya xilli uu xoogeystay ololaha aqoonsi raadinta ee Somaliland, kaasi oo Maraykanka looga dalbanayo inuu dal madax bannaan u aqoonsado. Inkastoo dowladda Maraykanka ay si cad u sheegtay inay si adag ugu taagan tahay siyaasadeeda muddada dheer soo jirtay ee taageeridda midnimada Soomaaliya, haddana Washington waxaa kusii horkacaya, waa kusii kordhaya cadaadiska lagu doonayo in la aqoonsado dhulka gooni-goosadka ah ee Somaliland. Haddaba yaa riixaya ololahan? Ololaha aqoonsi raadinta ee Somaliland ayaa waxaa riixaya Imaaraadka Carabta oo door hogaamineed ka qaadanaya dadaalada lagu horumarinayo qadiyadda Somaliland ee ka socda Washington iyo caasimadaha Yurub. Imaaraadka ayaa maalgelin ballaaran ku sameynaya mid ka mid a shirkadaha ololeynta lobby ee ugu awoodda badan caalamka si loo dhiso taageero siyaasadeed loona sameeyo warbaahinta.
Caalamiga ah, sida ay muujinayaan diiwaanada rasmiga ah iyo ilwareedyada siyaasadeed. Haddaba waa la eegi doonaa madaxweynuhu haddii wax ka bedela arrintan iyo wixii kasoo kordha safarkiisa uu qorsheynayo. Wararkan kale haddii aan eegno, caawa waxaa bandow ku jirta Laascaanood, beri ayaana loo dareerayaa ama halkaas lagu dooranayaa madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Musharaxiin badan ayaa ku tartamaya, doorashadana waa mid xiiso leh. Guddiga doorashada maamulka Waqooyi Bari ayaa soo saaray liiska musharaxiinta u tartamaya jagooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka 5ta sano ee soo socota. Liiskan ay guddiga soo saareen oo ka kooban shan madaxweyne ama hogaamiye u taagan iyo ku-xigeen, waxaana liiska ka maqan dad isku sharaxay xilalkaasi oo qaarkood isdiiwaangeliyeen. Wasaaradda amniga ayaa soo saartay amaro lagu xaqiijinayo ammaan ka hor inta aan la gaarin xilliga doorashada, oo markaasi la joojin doono dhammaan dhaqdhaqaaqyada. Maantana waxaa goor sii horreysay dadka la faray inay adeegyadooda guriga geystaan, isla markaana aanay dhaqdhaqaaq samaynin caawa ilaa beri. Xubnaha marka madaxweynaha iyo ku-xigeenka u tartamaya: Cabdirashiid Faarax Maxamuud waxa uu u tartamayaa madaxweyne. Cabdirasaaq Khaliif Axmed wuxuu u tartamayaa madaxweyne. Jamaal Maxamed Xasan wuxuu u tartamayaa madaxweyne. Cabduqaadir Firdhiye oo hadda madaxweynaha ah wuxuu u tartamayaa madaxweyne. Maxamuud Yuusuf Xasan wuxuu u tartamayaa isagana madaxweyne. Ku-xigeenada haddii aan eegno, Cumar Daahir Xasan wuxuu u tartamayaa madaxweyne ku-xigeen. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka wuxuu u tartamayaa madaxweyne ku-xigeen. Cabdirasaaq Maxamed Jaamac wuxuu u tartamayaa madaxweyne ku-xigeen. Cabdisataar Sheekh Cusmaan Cumar wuxuu u tartamayaa madaxweyne ku-xigeen, iyo Maxamed Cabdi Bulaale isagana madaxweyne ku-xigeen ayuu u tartamayaa. Haddaba intan yaa guulaysan doono? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa, muuqaalkana noo share garay oo meel fog gaarsii.
Mudane xildhibaane, codkaaga yaysan tirsan laba musharax. Codkaaga, mudane xildhibaane, waa mas-uuliyad, yuusan xumaanin. Mudane xildhibaane, waa inuu jiraa hal musharax oo codkaaga berri heli doona, insha Allahu tacaala. Waa habeen ay soo gelayso Sabti, berri oo Sabti ah, 30-ka bisha sideedaad sanadda 2025-ka. Waxaan joognaa Laascaanood. Waxaa berri loo ballansan yahay, insha Allahu tacaala, doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan rabaa talooyin yar oo kooban inaan siiyo xildhibaanada 83-da mudane, maadaama aan ahaa xildhibaan hore oo ka tirsan baarlamaankii koowaad ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Anigoo soo koobaya, talada koowaad ee mudanayaasha siinaya waxaa weeye in aysan qaldin codkooda, oo codkoodu aanu noqon cod aan la tirin oon tiro gelin. Saynu ognahay, doorashadii dhaweeda guddoonka baarlamaanka codad dhowr ayaa xumaaday. Marka midda koowaad, codkaaga, mudane xildhibaane, waa mas-uuliyad, yuusan xumaanin. Ta labaad, khibrad ahaan aan la wadaagaya xildhibaanada waxaa weeye, mudane xildhibaane, codkaaga yaysan tirsan laba musharax. Way dhacdaa in laba musharax oo kala duwan ay ku xisaabtamaan codkaaga. Maadaama saacado yar oo kooban ay ka dhiman yihiin doorashada, mudane xildhibaane, waa inuu jiraa hal musharax oo codkaaga berri heli doona, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waa inaad musharaxiinta kale u sheegtaa inaadan berri aadan u codaynayn, si aysan rajo beena aysan ugu talagelin. Talada saddexaad aan siinaya waxaa weeye, mudane xildhibaane, waxaa laguu dhaariyey shacbi weynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo dhan. Codkaagu wuxuu wakiil ka yahay shacbiga. Waxaa tahay mudane ka tirsan golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Sidaa daraaddeed codkaagu waa inuu ka turjumayaa rabitaan shacab, waa inaad ku codaysaa danta guud. Talada afraad aan siinaya waxaa weeye, mudane xildhibaane, saacadaha yar ee doorashada ka dhiman waxaad ku dadaalaysaa in aad la tashatid cidda kaaga aqoonta badan murashaxa aad u codaynaysid. Cidda kaaga aqoonta badan ayaad la tashanaysaa. Waxaad la tashanaysaa cidda aad kursiga ku matashid ayaad la tashanaysaa, si ay qayb uga noqdaan go'aanka aad gaadhaysid, maadaama aad iyaga ku matalaysid. Waxaan rajaynaynaa inay berri inoo dhacdo doorasho qurux badan sida doorashadii guddoonka baarlamanka ee lagu doortay Doctor Aadan. Waxaan rabaa inaan Ilaahi subxaana wa tacaala uga mahadnaqno inuu ina soo gaadhsiiyey guushan weyn ee taariikhiga. Waa guul weyn inaynu caawa u diyaar garoobaynaa doorashada berri. Waxay ku timid dadaal fara badan oo ay bixiyeen dowladdii kumeel gaarka ahayd ee labada sane xukumaysay, baarlamaan iyo xukuumadba, iyo shacbigii qiimaha badnaa iyo ciidankii difaaca ee amniga gudaha iyo ka bannaankaba sugayey. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa guushaasina gaadhsiiyey.
Waxaa inoo ballana dowlad dhis, waxaa inoo ballana difaac, waxaa inoo ballana doorasho horumar ka turjumaysa, insha Allahu tacaala, ayaa inoo ballana. Waxaa farxad weyn noo ah annaga oo ah baarlamankii hore ee marxaladdii adkay kusoo shaqeeyey in maanta walaalaha reer Maakhir iyo reer Khaatumo ay ku midoobeen dowlad goboleed ay wada leeyihiin oo la yidhaahdo loogu wanqalay Waqooyi Bari Soomaaliya. Iskama iman, waxay ku timid dadaal iyo shaqo iyo juhdi adag. 2 sano ka hor magaaladan doorashadu ay ka muuqato ee Soomaali oo dhan ay ku mashquulsan tahay waxay ahayd magaalo warka laga soo tabiya oo ah war dagaal iyo war difaac iyo weerar. Maantana warkeedu waa doorasho iyo dimuqraadiyad iyo horumar. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahad leh. Intaa kadib waxaa ku mahadleh dowladdii marxaladan adag ummadda usoo shaqaysay ee ka saartay kumeelgaadhkii, shirweynihii dhammaystirkana qabatay, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in loo abaalgudi doono xukuumadda iyo baarlamaanka waqtiga adag soo shaqeeyey. Waa Cabdikariin Deer oo idinle waa mahadsantihiin. Guul iyo gobonnimo.